Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi loogu talagalay inay warbixin ka soo diyaariyaan saameynta cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogaanaya in shacabka Soomaaliyeed uu si siman u gaadhay adeega caafimaad ee lagu talagalay cudurka safarka ah ee COVID-19. Guddiga oo ka kooban 9 xildhibaan ayaa sidoo kale loo xil saaray in ay soo bandhigaan dhaqaalaha dowladdu soo gaadhay iyo sida looga isticmaalay ka hortagga COVID-19. Magacaabidda guddigan ayaa ku soo aadaysa iyada oo Soomaaliya ay ku jirto dalal Afrikaan ah oo kaalinta hore kaga jira musuq maasuqa lagu musuq maasuqay dhaqaalihii caalamka ugu talagalay in lagula dagaalamo COVID-19. Balse dowladda Soomaaliya ayaa maxkamad u soo taagtay, xabsiyo dheerna u dirtay mas'uuliyiin dowladeed oo ku lug lahaa musuq maasuqaasi. Warkan ayaa ahaa war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Shacabka, gaar ahaana xafiiska guddoomiyaha. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku seexnaa Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.